Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta lagu gaarsiiyey maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal xoogana oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar qaraxe ku bilowda kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iska difaaceen weerarkaas kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaanka Wargaadhi, kuwaas oo la sheegay inay iska difaaceen weerarkii xoogganaa ee waa berigii hore kaga yimid maleeshiyada dhinaca ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaal ah in ka badan 2 saacadood qaatay oo halkaas ka dhacay la sheegay in lagu jebiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo weerarka ay soo qaadeen ay qayb ka ahayeen maleeshiyaad ajaanib ah oo u dagaalama ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ayaa warbaahinta u sheegay inay markaasi jebiyeen dagaalkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, haddana ay ku baacsanayaan deegaano ku yaala duleedka deegaankaasi. Wararka kale ee keena helaysa ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ka baxay deegaanka Wargaadhi ee gaaray deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasi halkaasi ku sugan la sheegay in duqeymaha dhinaca cirka ah diyaarada dagaal oo ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee la beegseen, iyadoona la sheegay in khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyeed lagu gaarsiiyey gaadiid fara badan oo ay wateen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee markaas isaga tegay weerarkii ay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi halkaasi lagu burburiyey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhaawaca, dhimashada iyo burburka hantiyeed ee dagaalkii saaka lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe.